Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabo aana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa Axad, 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan weerarada Xisbullah ay ku geysatay gudaha Israel, khasaaraha ka dhashay weeraradaasi waxa ay ka dhigan yihiin iyo waxyaabaha hore u dhicin ee Xisbullah ay ka sameysay gudaha Israel. Faahfaahin iyo macluumaad ayaad ka maqli doontaan oo ay la socoto falanqeyn la xiriirta weerarkaas iyo wuxuu ka bedeli doono xaalada dagaal. Markii u horeysana, saldhigga ciidanka Israel ee ku yaala dooxada Jordan, oo ah xadka isku xira dalka Jordan ama Urdun iyo Daanta Galbeed ee la haystay ee Falastiiniyiinta, ayaa lagu weeraray diyaarado aan duuliyo ahayn. Saacadihii u dambeeyana Israel waxa u ahayd waqti ay arkaysay weeraro aysan horey u arag oo ku cusub. Faahfaahin ayaad iyadana ka maqli doontaan. Haddii weeraradan ay sii socdaan, Talaabiib noocma ayay noqon kartaa? Maxayse ku xaaladeedu ku dambeyn doontaa? Taliyo hore ciidanka Israel ayaa inoo sheegaya xaqiiqooyin ay laabta ku qarsanayaan Israa'iiliyiinta oo uu soo bandhigay. Telefishinka CNN ee Mareykanka kasoo baxana wuxuu shaaciyey in la ogaaday haddii uu Netanyahu ka qayb galo shirweynaha Qaramada Midoobay ee dabeeqada bishan ka furmaya New York, inay noqon doonto ceebtiisa oo kuraasta loo banayn doono. Taasi waxay dhalisay inuu go-aan adag qaato Netanyahu. Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan iyo wararkii ugu darkoran caalamka ayaad maqli doontaane. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeynay, sida aad la socoteenba, saacadihii u dambeeyey waxay ahaayeen saacado wax walba ay cirkaa isku sii shareereen Bariga Dhexe, gaar ahaan kadib markii Israel ay qaaday weeraro si arxandaraa ah iyo bambooyin aan hore loo arag oo ay ku garaacday gudaha Lubnaan. Taasi waxay dhalisay tallaabo weyn oo jawaaba oo ay qaadeen ururka Xisbullah ee Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa weeraradii ugu sarreeyey oo noociisa waxay ku qaadeen Israel xalay ilaa iyo saaki, iyadoo weeraradan ay mar kale dunida tuseen sida ururkan uu yahay mid xoogan oo awood u leh inuu burbur ka geysto gudaha Israel. Kadib markii Xisbullah oo ka jawaabaysa duqeymahan xadka lahayn ee Israel gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay ay si joogta uga geysanaysay koonfurta iyo bariga Lubnaan, ayaa Xisbullah waxay ku weerartay gantaallo aysan horey u adeegsan oo ah kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe, iyagoo la beegsaday saldhigyo muhiima iyo xarumo kale oo warshado wax soo saar ay ku jiraan. Xisbullah ayaa markii ugu horeysay laba weerar ka geysatay tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2006-dii saldhigga ciidanka cirka Israel ee Ramat David oo masaafo ku dhow 50 kilomitir u jira xaduuda Lubnaan, waana saldhigga ugu muhiimsan ee ciidanka cirka Israel ee weerarada ka fuliya Lubnaan ay adeegsadaan, iyadoo muuqaal lasoo bandhigayna la arkayay dab qabsaday saldhigga, taasi oo ka dhigan tahay khasaarihii ugu horreeyey oo wax ku dhow nusqarni gaaraya saldhigyada ciidamada Israel ee cirka. Saldhiggan waxay Xisbullah ku weerartay gantaalada ridada dhexe ee Fadi 1 oo gaaraya masaafo 80 kilomitir ah iyo gantaalka kale ee Fadi 2 oo isagana gaaraya masaafo 105 kilomitir ah. Labadan gantaal ee ridada dhexe ayaa awood u yeeshay inay ka gudbaan nidaamka difaaca Israel, iyagoo ku qarxay bartilmaameedyo ku yaala saldhigga Ramat David, halkaa oo la sheegay tobanaan gantaal inay Xisbullah ku weerartay. Baaxadda weerarka Xisbullah ayaa ahaa mid aan horey loo arag. Bartilmaameedyada kale ee weerarada ka dhaceen waxaa ka mid ahaa warshada soo saarta qalabka elektroniga oo ay adeegsadaan milatariga Israel ee maamusho shirkada lagu magacaabo Rafael oo ku taala aagga lagu magacaabo Salon ee waqooyiga magaalada Haifa oo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ee Israel ay qabsatay. Intii uu socday weerarka Xisbullah ee xalay ilaa isaaka, waxay Xisbullah ku riday dhinaca Israel in ka badan 140 gantaal oo ay markii u horeysay ku jiraan kuwo masaafo dheer gaaray. Weerarkana wuxuu u ahaa Israa'iiliyiinta mid cabsi leh, sababo la xiriira ku dhowaad 1 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayay weeraran ku qasbeen inay gabaad galaan. Janaalka 13 ee Israel ayaa sheegay in Xisbullah markii ugu horreysay weeraro aan hore loo arag in ay ku bartilmaameysatay si sax ah saldhigyada ammaanka, goobo muhiima iyo xarumaha dhaqaalaha Israel, iyo inuu jiray burbur gaaray deegaanka Hayfi iyo Crod markii ugu horeysay tan iyo Agosto 2006-dii, waqtigaasoo ahayd dagaalkii u dambeeyey oo si toosa u dhexmaray Israel iyo Xisbullah.
Intuu weerarka socday, tobanaan magaalo oo muhiim ah ayay Xisbullah weeraro ku qaaday. Sidoo kale weerarada ayaa laga arkay sida ay bartilmaameedyo saxa u beegsanayso Xisbullah iyo inta ay gaarsiisan tahay xogta goobaha muhiimka ah ee Israel ee yaala xarumaha laga soo riday gantaalada Xisbullah. Wargeyska Israel Today ayaa sheegay in qiyaasaha ciidamadu ay soo jeedinayaan in Xisbullah ay sii wadi doonto gantaalada maalmaha soo socda. Si guud, khasaaraha dhaawaca ee burburka ee Xisbullah ay gaarsiisay Israel ayaa lagu sheegay midkii ugu sarreeyey tan iyo intuu dagaalka bilowday. In ka badan 15 qof ayaa weeraradan la sheegay inay dhaawacyo culus ka soo gaareen, in ka badan 30 kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Balse dabeecadda ah Israel inaysan ka run sheegin khasaaraha gaara iyo inaysan jirin ilo madax bannaan oo soo bandhiga ayaa suuragal ka dhigaya, marka loo eego baaxadda weerarada, inay Israel laabta ku haysato khasaaro aysan horey u arag. Dhinaca Israel hadda, wasaaradda caafimaadka ayaa ku dhawaaqday in looga baahan yahay isbitaalada inay bukaanada iyo shaqadoodaba u wareejiyaan qaybaha dhulka hoostiisa ku yaala, si looga fogeeya, baa layidhi, weerarada ka imaanaya Xisbullah ee la aaminsan yahay inay sii socon karaan oo waqti walba Xisbullah ay ballaarin kadho, kadib markii la arkay weeraradii xalay iyo shalay inay ahaayeen weeraro aysan tobanaan sano arkin Israa'iiliyiinta. Isku soo wada duuba, waxaan arkaynaa markii u horreysay weeraro saameyn leh oo ay la kulmayso Israel, dabka oo laga daminayo dhismayaasha Israel, kala orodka dhaliyey in in ka badan 20 qof ay dhaawacmaan inta aysan gaarinba gantaalada ay Xisbullah soo riday, iyo xaaladda degdega ah ee hadda ay gashay Israel, xilli la sheegaya heerka cabsida gudaha Israel ka jirta inay 200% dhaaftay. Tan ma aha waxaan aniga kuu sheegaya ee Aljaziira oo xiganaysa warbaahinta Israel ayaa soo bandhigtay tirada dadka qaba dhaawacyada nafsiga ee maskaxeed ee Israel, oo loola jeedo walaaca iyo cabsida iyo walwalka, inay kordheen 225% kadib markay cirka isku sii shareereen weerarada iyo gantaalada laga soo ridaya koonfurta Lubnaan. Haddaba marka loo eego weeraradan oo noqonaya kuwa bixinaya qiyaaso in ururka Xisbullah yahay mid awood u leh in uu Israel dhibaato weyn gaarsiiyo, iyo sida uu Xisbullah ay weli u awoodaan in gantaallo casri ah oo masaafo dheer gaaraya ay kusoo weeraraan Israel, taasi oo ka tilmaam kacaysa khasaare kasta oo Israel ay u geysanayso dhinaca Lubnaan in mid ku dhow ay la kulmi karto. Inta uu weerarkan socday ayaa waxyaabo fadexa leh laga dhex arkay oo dhinaca Israa'iil ah. Waxaa la arkayay in nidaamka difaaca Israel Iron Dome-ka uu markale fashil weyn la kulmay. Isla nidaamkan oo la doonayay inuu ka hortago gantaalada Xisbullah ayaa la arkayay isagoo khalkhal uu ku dhacay, kadibna dhismayaal la degan yahay oo Israa'iili degan yihiin ku dhacaya, taasi oo ah waxyaabaha walaaca ku beeraya Israa'iiliyiinta, sababo la xiriira haddii ay ka badbaadaan gantaalada Xisbullah ama gantaalada weerarada meelaha kale uga imaan kara, in ay halis ugu jiraan in dhismayaashooda iyo goobaha ay ku sugan yihiinba ay ku dhacaan gantaalada uu ridayo nidaamka difaaca Iron Dome-ka. Dhismayaal ku yaala gudaha Israa'iilna waxaa maanta ku dhacay tobanaan gantaal oo Iron Dome-ka, kadib khalkhal ku yimi sistamka Iron Dome-ka ama nidaamka Iron Dome-ka. Gantaalada ridada dhexe Xisbullahna waxay awood u yeesheen inay bartilmaameedyadooda gaaraan, weliba bartilmaameed aada muhiim u ah oo haddii tirada gantaalada ku dhacay ay sare maraan khasaaro weyn dhalin kara. Walow ilaa hadda Israel aysan si madax bannaan aan warbixin dhab ah oo la xiriirta khasaaraha weeraradaas ay kala kulantay aysan soo bandhigin, haddana waxaa la arkayaa in khalkhalka ku yimid nidaamkan uu yahay mid halis kusii ah gudaha Israel, sababo la xiriira in khasaaraha ay isku dayeen inay ka hortagaan ee la xiriira gantaalada uga imaanaya Xisbullah in mid lamida uu nidaamkan geysan karo. Xisbullah ayaa sidoo kale hal arrin ka run sheegtay kadib markii dhowaan hogaamiyaha sare ee Xisbullah Xasan Nasrullah khudbadiisii u dambeysay Khamiistii toddobaadkii hore uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn Israel inay si nabada ku joogaan gobolka waqooyi, islamarkaana Israel ay isku daydo in ka badan 1 milyan oo qof oo kasoo barakacay tobanaan magaalo oo ku yaala gobolka waqooyi ee xadka la leh Lubnaan inay Israel si nabada dib ugu celiso guryahooda. Halka milyan ee Israa'iiliyiinta ayaa hadda barakac ku ah gudaha Israel, iyagoo dhigaya banaanbaxyo, diidmooyin culusna soo bandhigaya, sabab la xiriira inay nolol dayaca ay ku haysato goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana aysan ku laaban karin guryahooda. Ujeedada loo qaaday iyo waxa ay ku andacotay Israel weerarada arxandarada ee Lubnaan ka socda iyo bartilmaameedyada ay ku beegsanayso hogaanka sare ee Xisbullah ayaa la xiriira inay ku sheegeen.
Inay ku raadinayaan siday si nabada ugu celin lahaayeen dadka halka milyan kor u dhaafaya guryahooda. Balse Xisbullah ayaa ballanqaadkeedii fulisay oo weerarada hadda dhacaya ma jiro qof Israa'iili ah oo ku dhiiran kara inuu ku laabto guryihiisa. Kuwii ku sugnaa masaafooyinka fogfog ee 100-ka kilomitir ka fogaa xaduudda ayaa hadda dhulka hoostiisa gelaya oo gabaad raadinaya. Taasina waxay sii fogeynaysaa isku day kasta oo Israel ay dadkeeda u tusaysay in ay awood ama hab military ku celin kadho dadkii halka milyan dhaafsiisan ee barakaca kuwa gudaha Israel. Wararka iyo warbixinada dhinacaas la xiriira isla saacadda ay dhacayaanba barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kalena tabinteenna Facebook iyo Telegram ayaad si joogtaa ugala socon doontaan. Inta halkan joogtaanna wararka iyo warbixinadaba waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee la socon kara. Weerarada iyo waxyaabaha la yaab kale ee tan iyo saaka Israel gudaheeda ka dhacayay kuma koobno waxyaabaha ay sameynaysay Xisbullah. Intaa haddii aan uga soo tagno weerarka Xisbullah ee gudaha Israel, weerar kale oon horey u dhicin ayaa waxaa lagu qaaday saldhigga ay ciidanka Israel ku leeyihiin dooxada Jordan ama Urdun, oo ah xadka isku xira daanta galbeed ee la haystay Falastiiniyiinta iyo dalka Jordan, kadib markii dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Ciraaq ay saldhigga ku qaadeen weerar ay u adeegsadeen diyaaradahan duuliyaha lahayn. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo weerar ballaaran oo jihooyin kala duwana kuna cusub Israel ay la kulmayaan Israa'iiliyiinta. Dhaqdhaqaaqa wuxuu sheegay inay saldhigga khasaare gaarsiiyeen oo ay dab ka kiciyeen, balse Israel ma aysan soo bandhigin warbixinta la xiriirta weerarka saldhiggan. War-saxaafadeed ay soo saareen dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Ciraaq oo ay soo xigatay Aljaziira ayaa wax lagu sheegay: "Waxaan xaqiijinaynaa in ay sii socon doonaan howlgallada lagu burburinayo fariisimada cadowga, waana kordhin doonaa." Waa hagaag. Haddaba haddaa isweydiinaysay weeraradan iyo natiijada ay ka dhaxli kardho Talaabiib, magaalada Talaabiib waa magaalada ugu muhiimsan ee Israel, ayaa waxaa soo bandhigay waxyaabaha ay laabta ku qarsanayaan Israa'iiliyiinta taliyihii hore ee ciidanka Israel. Sida hadda ay warbaahinta Israel ku waramayso oo Aljaziirana ay soo xigatay, taliyihii hore ee ciidanka Israel soona noqday afhayeenka ciidamada Israel ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya haddii dagaal uu qarxo, Talaabiib waxay noqon doontaa magaalada Sadrof oo kale. Waa magaaladan oo magaalo kilomitaro u jirta Gaza dhinaca koonfureed oo ka mid a dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Magaaladan mar laga soo bilaabo 7-da Oktoobar waxay noqotay goob dukan iyo daakan oo aan la deganayn, qof dhaqaaqan uusan ku noolayn, sababo la xiriira inay dadkii isaga soo carareen iyagoo ka cabsanaya gantaalada ka imaanaya Xamaas iyo dhinaca Gaza. Haddii weerarada ay sii socdaanna, hadda afhayeenkan waxa uu sheegay, ama taliyihii hore ee ciidanka Israel, in sii socoshada dagaalkan ay ka dhigan doonto Talaabiib magaalo laga waayo qof dhex soconaya, sababo la xiriira cabsida, walaaca iyo weerarada kordhaya oo qof walba u arki karo inuu xilli walba la kulmi karo. Taasina waxay ka dhigi doontaa, sida uu sheegay sargaalkan, in Talaabiib ay dadweynuhu isaga baxaan oo Israel ay noqoto dhul lamadegaana oo lagu arko un askari qori sita. Sargaalkan ayaa sidoo kale laga soo xigtay isagoo leh Israel umay baahna mana ku gaari kadha natiijooyinkeeda hab cadaadis military si loo gaaro waxyaabaha loo baahan yahay. Mawjadaha duqeymaha ee ka socda Lubnaan iyo iskudayga Israel ee inay weerar dhulka ka fuliso Lubnaan, kuwaasi waa halista Israel. Dareenkan ka imaanaya sargaalkan sare ee military ayaa muujinaya waxaa ka jira gudaha Israel iyo suurtagalnimada waxyaabaha kasoo socda ee la filin karo. Iyadoo taa jirta ayaa hadda waxaa shabakada CNN ee dalka Mareykanka waxay soo bandhigtay warbixin kale oo ay ku sheegayso in haddii uu isku dayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu ka qaybgalo shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, oo shirka sanadlaha ah ee hogaamiyaasha caalamka ay khudbad ka jeediyaan, inuu la kulmi karo fadaxad weyn iyo wax uusan horay indhihiisa ugu arag, sababo la xiriira in xilliga khudbadda ay socoto hadda ay soo baxayaan dareenka in kuraas maran uu u jeedin doono, sababo la xiriira in la waayi doono tiro muuqaal uu qaban karo oo ka qaybgeli karo khudbadaas. Isla markiiba isla CNN ayaa haddana baahisay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu go-aan qaatay, islamarkaana uu dib u dhigay khudbaddii la qorsheeyey inuu ka jeediyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, mana uu tegi doono xarunta Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inuu ku cududaaranayo Netanyahu in ay cirkiis kusii shareertay xiisada kala dhexaysa Xisbullah ee Lubnaan iyo halkaa weerarada uga imaanaya Israel. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israel ayaa maanta si xooga waxa ay ku galeen telefishinka Aljaziira xafiiska uu ku leeyahay Ramallah.
Waa magaalo xarun u ah maamulka uu hogaamiye Cabaas ee la haysto. Muuqaal ay baahisay Aljaziira ayaana lagu arkayay ciidamada Israel oo hubaysan oo gudaha usoo gelaya xarunta, islamarkaana la soo baxaya warqad iyagoo sheegaya in amar military lagu xiray xafiiskan, isagoo xirnaan doona muddo 45 cisho ah. Hadda waxa ay Israel isku dayeysaa inay cadaadiso Jaziira, laakiin tan waxay ka dhalatay kadib markii telefishinka Aljaziira oo xalay baahiyey muuqaal kale oo fadaxad weyn ku ahaa dunida horteedana Israel ku ceebaystay, markii dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee iska caabinta Xamaas ee Qaza ku sugan ay gacanta ku dhigeen diyaarado noocan duuliyaha lahayn oo Israel ay leeyihiin. Diyaaradahaas ayaa laga helay muuqaalo naxdin iyo argagax lahaa, kadib markii la arkay ciidamada Israel oo ku qasbaya Falastiini inuu dharka iska dhigo. Mar kalena waxaa la arkayay ciidanka Israel oo qof shacaba oo Falastiini oo meel iska fadhiya gantaal ku dhufanaya. Intaa waxaa dheereed si arxandarra ah iyo qaab aan ka fiirsasho lahayn oo Israel duqeymo uga geysanaysay marinka Gaza. Arrimahan oo dhanna waxay ku noqdeen fadaxad weyn iyo wax dhibaato weyn ku ah Israel, taasoo dhalisay inay Israel isku daydo inay hab kasta ku cadaadiso telefishinka Jaziira oo shabakada ugu weyn ee waxyaabaha fadeexadda iyo xadgudubyada ay ka geysanayso gudaha dhulka Falastiiniyiinta Israel daqiiqada ay dhacayaan soo bandhigayay. Laakiin tani saameyn kuma yeelanayso telefishinka Aljaziira oo leh hanaan wartabin oo heerar kala duwan leh, taasoo heli karaan haddii xataa dhammaan wariyaashada laga saaro dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta, inay heli karaan habab kale oo ay kusoo gaari karaan xogaha ay u baahan yihiin. Barnaamijkii duhurnimo intaas inoogu eg. Hadduu eebeedmo, intaynu barnaamijka habeennimo oo aad ku maqli doontaan wararka kasoo kordha dhacdooyinkan aan ku kulmi doonno.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.